الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii afaraad, kitaabkii Axaadiith asiyaam min asaxiixeyn, axaadiid laga soo arooriyey saxiixeynka oo ku saabsan soonka. Waxaan darsiga ka bilaabeynaa xadiidka 23aad, waa fasalka ama baabka fadlu suxuur. Xalay waxaan ka soo hadalnay fadlu shahri Ramadaan iyo fadlu siyaam si guud. Halkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa wixii ku saabsanaa suxuurta, suxuurta fadligeeda. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa waktiga suxuurta, kadibna waktiga u dhaxeeya suxuurta iyo salaada fajar, wixii axaadiid ku soo arooray oo saxiixeynka ku sugan ayuu keeni doonaa. Fadlu suxuuri, suxuurtii fadligeedii ayuu u baab yahay. Xadiidka 23aad, can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, maxaa yeelay fa ina fi suxuuri, suxuurta dhexdeeda waxaa ku sugnaaday barakatan, barako. Muttafaqun calayhi. Tasaxaruu, suxuurta, maxaa yeelay fa ina fi suxuuri, siinka oo la godo, suxuur la akriyo. Waxaa kaloo ku bannaan fi saxuuri, siinka oo la kordhigo. Fi saxuuri haddii la yidhaahdo, siinka la kordhigo, waxaa laga wadaa maa yu'kalu fii waqti saxar, xilliga suxuurta waxa la cuno ayaa saxuur la yidhaahdaa, siinka markii la kordhigo. Haddii siinka la godana, waa alficlu, waa cunista laftirkeeda. Marka fa ina fi saxuuri, waxa aada cunaysaan xilliga suxuurta waxaa ku sugan barakatan, barako. Ama fa ina fi suxuuri, cunista laftirkeeda waxaa ku sugan barakatan, baraka ayaa ku jirta. Dayib, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa amar buu ku bilowday. Tasaxaruu, suxuurta, waa amar. Amarkaasi laakiin waajib ma ahan, oo suxuurta xukunkeedu waa mustaxab, waa sunno. Waa qofku hadduu la yimaadana ajar iyo wanaag buu helayaa, hadduu ka tagana dembi kasoo gaari maayo. Laakiin wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inoogu sheegay, suxuurta waxaa ku sugan barakatan, baraka ku sugan. Barakadaasi marka waxay kulansanaysaa barako adduunyo iyo mid aakhiraba. Suxuurta waa laga helaya dhowr arrimood iyo dhowr barako oo adduun iyo aakhiro laga helayo ayaa suxuurta ku sugan. Waxaa ugu horeeya, marka aada suxuurato, kow waxaad helaysaa oo ku jira waa ixyaaun lisunnati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baad nooleynaysaa. Amarkii nebiga ayaad qaadatay oo ahaa tasaxaruu, suxuurta, waa imtithaalu amrihi sala allahu calayhi wasalam. Amarkii nebiga ayaad qaadatay, sunnadii nebiga ayaad nooleysay. Dayib, amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la qaato iyo sunnadiisoo la nooleeyana, dee khayr adduun iyo mid aakhira ku jira. Qofkii doonaya adduun iyo aakhira inuu liibaanayo, waa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku daydo, nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa qaato. Ayib, marka koowaad kaabaa ku jira. Arrinka labaad ee laga helaya suxuurta waxaa weeye waa altaqawi calaa taacati illahi athnaa'a annahaar. Inaad maalinkii markaad habeenkii suxuurato, maalinkii ayaad u xoogeysanaysaa oo awood aada u helaysaa daacadii, salaadii, qur-aan akhriskii, dikrigii iyo cibaadaadkii kala duwanaa. Waxaad u helaysaa awood aada ku samayso. Laakiin waxaa dhici karta dadka qaar haddaynan saxuuran in maalinkaas oo dhan marna dhinaca uu jiifo, marna masjidka uu jiifaa, marna guriga. Waa baahan yahay qofku. Hadduu baahan yahay, waxba ma qaban karo, cibaadana ma gudan karo, qur-aanna ma akrin karo, shaqana ma qabsan karo. Marka suxuurta aada cunaysaay waxaad u xoogeysanaysaa oo faa-ida ka helaysa ay tahay daacaadkii iyo cibaadaadkii baad awood u heli. Arrinka saddexaad ee suxuurta laga helayo barakada waxaa weeye Qofku markuu suxuuranayo wuxuu soo kacayaa aakhiru lleyl. Suxuurtu waa habeenka aakhirkiisa wey. Aakhiru leylina waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryada aqbalo. Waa xilli iyo waqti baraka leh, waa waqti barakaysan. Qofku markuu suxuur usoo kaco marka habeenka aakhirkiisii, waxaa u fududaanaya inuu salaad tukado, waxaa u fududaan inuu ducaysto. Ducadana xilligaa waa la aqbalaa. Faa'iidadaana suxuurtii baad ka heli. Arrinka afaraad oo baraka ah oo suxuurta ku jira waxaa weeye waa idraaku salaati alfajri maca aljamaaca. Suxuur haddaad usoo kacdo, waxaa kuu fududaanaysa salaadii subax inaad ku tukato jamaaca, inaad ku tukato way kuu fududaan. Sidaa daraaddeed baa ramadaanaadka salaada fajar waa aragtay masaajidda, inkastoo dee masjidkeena alxamdulilah fajar iyo maqribba u buuxo, laakiin masaajidda qaar fajar markaa ku tukanaysaa cidlo waa eber. Ramadaanka fajarkiisana meel la kala istaaga ma laha. Maxaa keenaya? Dadkii suxuur bay usoo kaceen. Suxuurtii markay usoo kaceen bay markaa salaadiina sidaa fursad ugu helay. Marka barakadaa xaggee laga helay? Waa usoo kicista loo soo kacay suxuurta loo soo kacay. Dayib, suxuurta marka sidaa barakada adduun iyo midda aakhira ay ku jirto, maxaa lagu helayaa ama maxay kusoo xasilaysaa? Waxay kusoo xasilaysaa bay yidhaahdeen culummadu biaqali maa yatanaawaluhu linsaan, waxa ugu yaray bini aadamku uu cuno ama uu cabaayey, suxuurta way kusoo xasili. Kabasho biya haddaad ta soo kacdo adoo niyeysan suxuuraad, ama mar biyo kabato ama caano cabto ama hal xaba timira aada cuntahay, sunnadii waad waafaqday, barakadiina waad helaysaa. Xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana ku tusay, oo nebigu wuxuu yidhi: suxuurtu cunisteedu waa barako, falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum jarcatan min maa, buu nebigu. War suxuurtu barakay leedahay, ha ka tegina, haba noqoto oo midkiin intuu soo tooso hal mar biyo inuu kabado, kabasho biyo intuu kabado, hadduu doonaba hurdada ku noqdee, kabasho biyaba ha noqotee, suxuurta baraka ku jirtay, waxaa weeye ha ka tegina buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka suxuurtii barakadeedii waxay kusoo xasilaysaa hal kabasho oo biyo ah iyo hal xabo oo timira iyo wixii la mid ah, waad ku helaysaa fadliga iyo barakada. Dayib, xadiidku marka intaa ayuu caddeeyey suxuurtu inay fadli leedahay, baraka ku jirto. Xadiidka 24aad, can Camri bni Alcaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna midka kala saaraya, iyo wa siyaami ahli lkitaabi, ahlu kitaabka soonkooda midka kala saarayay, aklatu saxar, suxuurta cunisteeda weeye. Rawaahu Muslim. Ayb, faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna dhexdiisa, iyo wa siyaami ahli lkitaabi, ahlu kitaabka soonkooda midka kala saaraya, aklatu saxar, suxuurta cunisteeda weeye. Ayb, xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay arrin kale oo laga helayo suxuurta. Waa maxay? Waa mukhaalafatu lyahuudi waannasaara. Suxuurta cunisteeda waxaa ku jira yuhuud iyo nasaaro ayaa lagu khilaafaya, oo yahuud iyo nasaaro way soomaan, laakiin markay soomayaan ma suxuurtaan. Bal diimihii hore inaga horreeyey, culammadu waxay yidhaahdeen suxuurtu ummaddan bay gooni ku tahay, waa min khasaa'isi hadihi lumma. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa suxuurta Ilaahay u jideeyey. Amaa ummadihii inaga horreeyey soomi jiray, mar hadday afuraan dib dambe waxa uma cuni jirin, suxuur ma jirin. Marka waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay. Marka suxuurta waa inaad usoo kacdo. Daayib, nimanka Yuhuudda iyo nasaaradana waxaa waafaqay nimankan shiicada ah. Shiicadu ma suxuurtaan, bal waxaa la sheegaa qaarkood markay afurayaan, waxaa la sheegaa markii qoraxdu dhacdo oo muxuu ahaayey xidiguhu soo baxaanoo cishaha meelahaasay afuraan. Soo ma arkeysa? Dayib, waaya, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklat saxar. Xadiidkaana wuxuu caddeeyey soonkaaga iyo soonka ahlu kitaabka waxaa lagu kala garanaya o kala saaraya maxay? Waa suxuurta cunisteeda.
Waqtu suxuuri, marka suxuurtu waa goormo? Marka suxuurta fadligaa leh ee barakadaa leh ee wanaaggaa leh, waqtigeedu waa waqtige? Waqtu suxuuri, suxuurtii waqtigeeda. Xadiidka 25aad, can Sahli bni Sacdin radia allahu canhuma qaala, Sahl wuxuu yidhi: unzilat, waxaa la soo dejiyey, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Aayaddaasaa la soo dejiyo, Ilaahay soo dejiye. Wakuluu, cuna, oo washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaytu, xarigii uu idin caddaado ama liilankii, alabyadu ee caddaa, min alkhaydi, xarigii uu ka caddaado, alaswadi ee madoobaa. Aayaddaasaa soo degtay. Walam yanzil, ma soo degin, ya min alfajri, min alfajri ma soo degin. Marka hore waxaa soo degay intaa hore oo min alfajri aynan la socon. Fa kaana, waxay ahaayeen, rijaalun, rag, idaa araaduu, hadday doonaan, assawma, soon inay soomaan hadday doonaan, saxaabada qayb ka mid a, rabata, wuxuu xirayay, axaduhum, midkood, fii rijlihi, lugtiisa wuxuu ku xirayey, alkhayta, xarigii, alabyada ee caddaa, iyo walkhayta, xarigii, alaswada ee madoobaa buu lugtiisa ku xirayay. Walam yazal, muusan ka zuulaynin axadkaasi, ya'kulu, inuu cunayo, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lahu, isaga, ru'yatuhumaa, aragtidoodu ilaa ay u kala caddaato. Maantao dhan cunistiibuu wadi, lugtiisuu saa u fiirinaya, laba xarigo, mid cadna mid madow baa ku xiran. Cunista wuxuu wadayaa ilaa labadaa xarig ay kala caddaadaan. Fa anzala Allahu, markaasaa Alla soo dejiyey, bacdu, intaa kadib Alla wuxuu soo dejiyey, min alfajri, intaasaa lasoo raaciyey oo lagu soo daray. Facalimuu, waxay ogaadeen raggaasi, annahu, amar yashaniye, inamaa yacnii, ayib, inamaa yacnii, inuu u jeedo Alle, alleyla, habeenkii, iyo wannahaara, maalinkii inuu u jeeday ogaadeen. Muttafaqun calayh. Xadiidka kalena waa la mid. Xadiidka 26aad, can Cadiyi bni Xaatimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lamaa nazalat, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, markay soo degtay, qaala, wuxuu yidhi Cadiy: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu ajcalu, waxaan yeelaa, taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda, ciqaalayni, laba dabar, laba xarig baan barkinta hoosteeda gashtaa. Ciqaalan baan yeelaa xarig abyada oo cad, iyo ciqaalan, xarig aswada oo madow. Xarig cad iyo mid madow baan barkinta hoosteeda gashaa markaan seexanayo. Acrifu, si aan ugu garto, likay acrifade, si aan u garto, alleyla, habeenkii, min annahaari, maalinkii aan uga garto. Laba xarig buu wataa, mid cad iyo mid madow. Markuu seexanayo waa habeeni, barkintuu gashan. Markay muddo soo wareegtaba barkintuu saa u fiirinaya. Haddii uu kala garan waayo kii caddaa kii madoobaa, weli wuxuu leeyahay, weli waxaa weeye maalinkii ma dhalan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa markaa wuxuu yidhi: ina wisaadaka, barkintaadu, la cariidun, mid ballaaran wey, barkin weyn baad leedahay. Ayib, maxaa laga wadaa ina wisaadaka la cariid? Soo muusan oran aayadda Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi min muxuu ahay, alkhayd alabyad iyo alkhayd alaswad baa la sheegay. Alkhayd alabyad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ula jeeday waa maalinkii. Alkhayd alaswadna waxaa laga wadaa habeenkii. Waxaa lagu yidhi cuna oo caba ilaa maalinkii iyo habeenkii ay kala caddaanayaan oo maalinkii uu ka dhalanayo oo fajarkii uu soo dhalanayo. Cunista iyo cabista waa la wadaya. Maalinkii markuu dhashana cunistii iyo cabistii waa la joojinaya. Saxaabigan iyo saxaabo kale waxay u fahmeen xarigii caddaa iyo xarigii madooba sidooday u qaateenba, ma u fahminba habeen iyo maalin. Laba xarig unbay qaateen, qaarna lugahay ku xirteen, qaarna barkimay hoos gashteen. Saxaabiga markuu yidhi markaa labada xarig baan barkinta hoos gashtay, rasuulka Ilahi saan u kala garto, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: barkintaadu waa mid ballaaran, lianna labada xarig ee laga hadlayaay waa habeen iyo maalin. Barkinta marka habeen iyo maalin lagu daboolay, Ya ee hoosta kaga jirta waa barkin, waa barkin weyn wey, barkin weyn weeyaan. Weliba riwaayada kale Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu daray: "Inaka la cariidu lqafa", qadaadkaaguna waa weyn yahay buu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laanna barkintay barkin muxuu ahay habeen iyo maalin hoosta laga geliyey, qadaadka la saarana intuu leegyahay waa weyn, soo maha? Bimacnaa nabigu wuxuu leeyahay barkintaadu habeen iyo maalin ma kala muxuu ahay laguma dabooli karo, oo habeenkii iyo maalinkii laba xarigoo barkin la hoosgeliyaayey ma noqon karaan. Marka nebigu waa la kaftamaya, barkintaadu weyni badan habeen iyo maalin aad ku dabooshay buu ku yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ina wisaadaka la cariid. Loolama jeedo bay dheheen culummadu nin dhoohan baa tahay. Inaka la cariid lqafa lagama wado bay dheheen doqon baa tahay iyo muxuu ahay mid aan waxba fahmaynin ama dhoohan lagama wado. Ee nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ka wadaa maadaama Rabbi ka warramay habeen iyo maalin, saxaabigana uu yihi khaydkii labadii khayda Ilaahay sheegay barkintaan hoosgeliyey, nebigu wuxuu yihi barkintaadu waa weyn tahay habeen iyo maalin aad ku daboosho. Ee wax kale loolama jeedo, saxaabigan caqligiisa lama durin. Inamaa huwa, marka nebigu waa u caddeeyey, inamaa huwa midkaa cad iyo midkaa madoobay Ilaahay sheegayay sawaaduleyli, habeenka madowgiisa wey, iyo wa bayaadu nahaari, maalinka cadaantiisa laga wadaa, ee xarga lagama wado meesha. Muttafaqun calayhi. Qawluhu, nabiga qowlkiisa, qawluhu wisaadatii dheh, saxaabiga qowlka uu yihi wisaadatii, barkintayda. Alwisaadatu maa yujcalu wey waxa la yeelo taxta ara'si, madaxa hoostiisa, cinda anawmi, markii la seexanayo, waa barkin uu soo maha. Wa qowluhu uu yihi ciqaalayni, alciqaalu waa alxablu, xariga, alladii kaasoo yushaddu bihi lagu xiro albaciiru, neefka geela ah, marka dabar ama xarig waxaa dhahdo. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi wisaadaka lacariidun, wuxuu ka wadaa nawmaka tawiilun. Waa tafaasiirta ku jira mid ka mid a, nawmaka hurdadaadu tawiilun, mid dheer wey. Waa tafaasiirta lagu fasir wey kii horaa, laakiin alimaamu Nawawi iyo Qaadi Lciyaadi ay rajaxeen inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wado bimacnaa barkintaadu waa weyn tahay haddaad habeen iyo maalinba hee ku dabooshay. Macnuhu waa saas. Labadan xadiid marka labaduba waxay caddaynayaan suxuurta waqtigeeda. Aayadda Qur-aankaana de way sii caddayn oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Wakuluu", cuna, oo "washrabuu", caba. Cunista iyo cabistu ilaa goormay socon? Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayd alaswad, ilaa maalinkii uu caddaado, min alkhaydi alaswadi, habeenkii uu ka caddaado, habeenkii maalinkii ilaa ay kala baxaan oo fajarkii uu soo dhasho. Fajarku hadduu dhasho, cunis iyo cabid iyo wixii la mid ahaa ee soonka jebinaya ma banaano. Min alfajri gadaal bay ka soo degtay. Marka intaynan soo degin, marka saxaabadan iyo Cadiy ibni Xaatim waxay u fahmeen khaydka laba xarig, mid cad iyo mid madow bay u fahmeen. Kadibna min alfajri baa Ilaahay soo dejiye oo lagu bayaaninayo min alkhayd alaswadi. Ayib, alkhayd alabyadu, xarigii caddaa, min alkhayd alaswadi, kan cadkee wey marka, oo min alfajri, fajarka iyo waabarka ah. Waabarkii ilaa habeenkii uu ka caddaanayo kala baxayaan, cunista iyo cabista waa la wadaya. Ayib, xadiidka marka ko waxaan ka qaadanaynaa aayadda horta tafsiirkeeda waan ka qaadanaynaa, macnaha laga wado aayadda, nabigaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Laba, waxaan kaloo ka qaadanaynaa aakhiru waqti suxuur waa tuluucu lfajri, suxuurta waqtigeeda ugu dambeeyaay waa inta uu ka dhalanayo fajarka. Fajarku hadduu dhasho, cunis iyo cabisi ma jirto, iyo jimaac iyo wax walboo soonka jabinaya. Sidaa daraaddeed haddii la aadaamo oo la adimo oo fajarkii uu dhasho adigoo cunto cunay ama wax cabay ama afka ku haystaaye, waxaa waajib kugu ah waxa afka aad ku haysana inaad tufto, cuntada aad gacanta kula jirtana inaad kala baxdo, weelka aad biyaha ku cabaysana inaad dhigto ayaa waajib ah. Mas'aladaasna afarta madhab waa isku raacsan yihin. Hadalkaasi maxaa dhegeysta? Mas'alada ah fajarku hadduu dhasho oo muadinkii uu aadaamo adoo cuntada afka ku haya inaad tufaysaaye, haddaadan tufinna soonkaadii aynan waxba ka jirin, Afarta madhab ee muslimiintu raacsan yihiin waa isku waafaqsan yihin. Afarta madhab ee muslimiintu waxay isku raacsan yihiin adoo afka cunto ku haya haddii la aadaamaayo, hee, waa inaad tufto. Haddaad tiraahdo waan sii wadayaa, weelka intii igu jirtana waan dhamaysanayaa, soonkaasi waa buray, waxna kamaba jiro. Dayib, aadaanka aqir ma jiro. Salaaddu waxay kusoo gashaa aadaanka. Mar haddii la aadaamayo, salaaddii way soo gashay, waa tukan kartaa. Dayib, aadaanka laga hadlayna waa soo socotay, waa aadaanka labaad, adinka labaada laga hadlaya, kan koowaad maaha. Adinkii labaad ee fajarka haddii la eedaamaayo, waxa afka aad ku hayso iyo waxaad gacanta ku haysaba waa inaad dhigto. Haddaad liqdo, soon kuuma jiro maalinka. Afarta madhabna arrinkaasi waa ka midaysan yihi. Ama xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, ida samica axadukum annidaa waalinaau calaa yadih falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, xadiidkaasi waa xadiid daciifa bay dhaheen culummadu. Idaraba fiihi Xamaad ibnu Salama, ilaa lix weji buu ku wariyey bay dhaheen culummadu, wayna caddeeyeen. Soo ma arkeysa? Leanna xadiidka wuxuu sheegayaa qofkii haddii lagu aadaamo isagoo gacanta wax ku haystaay ha iska sii wado. Qur-aankana Ilahay muxuu inagu yidhi? Hadda maxaan soo akrinay? Wakuluu washrabuu. Goormaa la joojinaya cunistii cabistii? Fajarku markuu dhashay. Kale fajarkii oo dhashay iyo qoraxdii oo soo baxday haddii la waxaa la cuni karaa, soonku muxuu yahay marka? Soonkii baa meesha ka baxayaba, soo sidaa maha? Xitaa culammada tiri waa sugan yahay waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa aadaanka koowaada laga wadaa, adinka koowaad mooye kan labaad loolama jeedo. Leanna xadiidku wuxuu si nas oo cad u khilaafayaa qur-aankiibuu khilaafayaa, muxuu ahay, sunadii saxiixada buu khilaafaya oo xadiidka soo socda uu ka mid yahay. Marka soonkaaga waxbaa ku qamaarin adoo afka cunto ku haya haddii la adimo ama gacanta ku haya, waxbaa sii wadin, waxbahe sii wadin, waxaa cun leed cuntay sooma garan, soonkaaga ilaasho. Waayahay, labadaa marka xadiid intaasay caddaynayaan. Xadiidka 27aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana Bilaalan, Bilaal, kaana wuxuu ahaa yu-adinu mid adima bilaylin, habeenkii, ay fii leylin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: kuluu cuna oo washrabuu caba. Xadiidkan u fiirsada. Kuluu cuna oo washrabuu caba xataa yuadina, ilaa uu adimo, ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka adimayo cuna oo caba. Fainahu Cabdullaahi laa yuadinu, ma adimo, xataa yadluca alfajru, ilaa fajarku uu ka dhasho. Walam yakun, mana ahayn, bayna aadaanihimaa, labadooda aadaan uma dhexaynin, ilaa an yarqaa, inuu fuulo oo koro mooye, daakan oo ibnu Ummi Maktuum ah, oo wayanzila, uu soo dego, daakan oo Bilaal ah. Muttafaqun calayhi. Ayb, xadiidkan wuxuu caddaynayaa suxuurta waqtigeeda intuu ku egi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, Caaisha waxay tiri: ina Bilaalan kaana yuadinu bilaylin. Salaada fajar laba aadaan bay leedahay, soo maha? Mid koowaad iyo mid labaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kuluu cuna oo washrabuu caba, oo cunista iyo cabista iyo jimaaca waxba ha joojinina. Goormaan joojinaynaa, rasuulka Ilaahay? Xataa yuadina, ilaa uu adimo, ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum oo ah saxaabigii indhoolaha ee cabasa watawalla ay kusoo degtay. Saxaabigaa ilaa uu ka adimayo cunista iyo cabista wada. Ayb, ibnu Ummi Maktuum goormuu adimaa? Fainahu Cabdullaahi laa yuadinu, ma adimo, xataa yatluca alfajru, ilaa fajarku ka dhasho. Maxaa halkaa kuga cad? Mar haddii Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum adimo, cunis iyo cabis ma jirto, leanna xilliguu adimaya waa xillige? Waa markii fajarku dhashay. Qofkii marka iyadoo fajarkii dhashay oo la adimayo cuntada sii wada oo saxan dhan ka tuura ama juus galaas dhan ka tuuraaye, ya de qofkaasi waxa weeye soonkiisu ma jiro wey. Marka xadiidkan iyo aayadda iyo axaadiid kaloo fara badan waxaa isku waafaqayaan iyo dhammaan madaahibtu, mar haddii fajarku dhasho oo la adimo, cunis iyo cabisi ma jirto, ama afka ku hay ama gacanta ku hay. Dayib, Waaya, walam yakun ma ahaanin bayna aadaanihimaa, Bilaal iyo Cabdullaahi aadaankooda uma dhexaynin, ilaa an yarqaa inuu koro mooye daakan oo Ibnu Ummi Maktuum ah, wayanzila uu soo dego daakan oo Bilaal ah. Maxaa laga wadaa? Maxaa loola jeeda halkaa? Halkaa haddii sidaa lagugu fasiro, waxaad u fahmaysaa Bilaal markuu adimay adinkii koowaad iyo Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuum markuu adimay waxbaba uma dhexin, waqti lagu suxuurtaba umaba dhexaynin baa laga fahmaya. Laakiin saas maaha macnuhu. Ee waxaa laga wadaa, Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi, waxaa loola jeedaa markuu sharaxaya sharxu Saxiix Muslimka, Bilaal markuu adimo, uu eedaamo, meeshii uu saaraa kama soo degi jirin. Halkaasuu ku ducaysan jiray, ku tasbiixsanayay, adkaarta khayrka halkaasuu ku waday. Wuxuu ilaalinayaa markaa fajarka inuu soo dhasho. Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuumna waa saxaabi indhoolaa, fajarka maba arkaba, waa in loo sheego layaa fajarkii waa dhashay ee adinkii ku dhufo. Bilaal marka meeshii uu saarnaayo ku adimayay buu fadhinaya, kama soo degayo, waa tasbiixsanayaa, dikrigii iyo ducadii buu wadayaa, halkaana fajarkiibuu ka ilaalinayaa. Fajarkii markuu soo dhasho ayuu soo degaya, wuxuu leeyahay Cabdullaahi he waa la gaaraya kor. Soo degistooda, soo degista Bilaal iyo korista Cabdullahi marka maxaa udhexeeya? Waxba uma dhexeeya. Saasaa laga wadaa. Ee lagama wado wakti lagu soxoortaba ee labada aadaan uma dhexeeya lagama wado. Macnuhu saas waaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay wey xadiidka. Xadiidkaana marka waxaan ka faa'iidaysanay suxuurta waktiga ugu dambeeya ama waktiga wax la cunaya, la cabaya, waktiga ugu dambeeya fajarka intuu ka dhalanayo. Fajarku hadduu dhasho oo la adimo, cunis iyo cabisi ma jiraan. Cunis iyo cabisna waxaa lamid a wixii soonka jebinaya o dhan, jimaacii iyo wixii dhan. Waaya, xadiidka 28aad, can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa yamnacanna, laa yamnacanna, yuusan reebin oo uusan diidin, axadan qof, qofkaasoo minkum idinka idinka mid a, adaanu Bilaalin. Adaanu Bilaalin baa faacila, adaanu iska fiiri. Laa yamnacanna, yuusan reebin oo reebin wey, axadan qof oo minkum idinka idinka mid ah, adaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisa, adinkiisu yuusan u diidin. Aw amase qaala, wuxuu yihi nebigu, nidaau Bilaalin, Bilaal adinkiisu yuusan u diidin, min saxuurihi, saxuurtiisa iyo xilligaa waxa uu cunay. Fa inahu Bilaal yu'adinu, wou adimaa. Aw amase qaala, nebigu wuxuu yihi, yunaadii, waa dhawaaqaayo, waa adimaa, bileylin ay fii leylin, habeen buu adimaa, xilli habeena ayuu Bilaal adimaa oon weli la gaarin fajarkii aan la gaarin. Muxuu adimayaa? Liyarjica, faacilka waxaad u celinaysaa Bilaal. Ficilka rajaca waxaa la yidhahdaa marna laazim buu noqdaa, marna mutacadi. Isagoo mutacadi waa fain rajacaka Allah, qur-aanka laga helaya. Hadda marka mutacadi ka dhig, faacilkana Bilaal u celi. Liyarjica, inuu celiyo daraaddeed Bilaal, qaa'imakum, midkiina taagan inuu celiyo, iyo wayuuqida, inuu toosiyo daraaddeed, naa'imakum, midkiina jiifa. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina alfajra, fajarkii, laysa, muusan ahaanin, alladii kii yaquulu ay yadharu, macnuu meeshaas yaquulu ay yadharu, soo muuqanaya, haakadaa, sidaa usoo muuqanaya muusan ahaanin. Fajarku sidaa uma soo muuqdo. Sidee? Waa kan. Wa jamaca, nebigu wuxuu jamciyey, asaabicahu, farihiisii buu jamciyey. Uma kadibna farihii markuu jamciyey, nakasahaa, nebigu waa foorariyey, ilal ardi, dhulku u foorariyey. Farihii markuu jamciyey, kulmiyey, dhulku ku foorariyey. Ayb, walaakin hase yeeshee, alladii midka weeye yaquulu ee yadharu, soo muuqanaya, haakadaa, sidaa usoo muuqanaya. Sida usoo muuqan? Wa wadaca, nebigu wuxuu saaray, almusabixata, fartaa tasbiixsatay ataxiyaadka markii la ataxiyaadsanayo waxaa weeye la taago ee musabixada, Soomaaligana waxaan dhahnaa murugsatada. Fartaa murugsatada ahayd wuxuu saaray cala almusabixati, midda kale ee murugsatada kale ayuu saas u saaray, waa isku dhejiyey. Wamadda, nebigu waa kala taagay, yadayhi, labadiisii gacmoodna waa kala taagay sidaa. Muttafaqun calayhi. Halkaa fahma marka.
Qaybta hore aan ka soo bilaabna xadiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yamnacana axada minkum adaanu Bilaal. Bilaal adinkiisu qof idinka idinka mida yuusan u diidin min saxuurihi, xilligaa waxa uu cunayo. Oo Bilaal oo adimaya haddaad maqashaan, suxuurtii yaana la joojin, hee, ha la wado cunistii cabistii. Sababto waa maxay? Fainahu Bilaal yuadinu, wuxuu adimaa, aw qaala yunaadii, goorma? Bilaylin, xilli habeen ah, ee fajar ma adimo. Haddaan soo marno xilliga fajarka yaa adima? Cabdullaahi ibnu Umi Maktum. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii muslimiinta wuxuu ku leeyahay: haddaad maqashaan Bilaal, ya weli fajar lama gaarin ee la socda. Ayib, muxuu marka u aadimayaa Bilaal iyadoon fajarkii la gaarin xilli habeena? Nebigu wuxuu yihi: liyarjica, inuu celiyo Bilaal, qaa'imakum, midkiina taagan, midkiina taagan inuu celiyo. Maxaa laga wadaa midkiina taagan inuu celiyo? Waxaa laga wadaa kii salaada u taagnaa, kii taagnaa ee tahajudka iyo salaatuleylka tukanayay, inuu ku celiyo, yiraahdo: salaadii fajar baa soo dhowey, iska yarana hadda. Istaaggii buu ka celinaya. Ama haddii witirkii weli u dhiman yahay, wuxuu ku baraarujinayaa: fajarkiibaa dhowe, witirkii iska tuko. Ama wuxuu ku baraarujinayaa: war haddaad soomayso, fajarkiibaa dhowe, sii saxuuro. Soo ma arkeysa? Liyarjica, inuu celiyo, qaa'imakum, midkiina taagan ee salaad u taagan, inuu yaran nasto, soo fajarka isagoo markaa firfircoon usoo aado. Hadduu suxuuranayo suxuurto, haddii witirkii u dhimiyo witirkii inuu iska boobsiiyo, iyo wayuuqida, inuu toosiyo, naa'imakum, midkiina jiifo. Kii jiifana inuu kiciyo, yidhaha: war fajarkii dhow, he ka kaco, haddaa qubays iyo weysaqaad iyo isdiyaari u baahan tahay, isdiyaari. Marka Bilaal adinkiisu waa dadka la baraarujinayaayo, waxaa weeya fajarkiibaa soo dhawa, hala isdiyaariyo wey. Kii saxuuranaya, kii weyse qaadanaya, kii qubaysanaya waka. Kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sharaxay fajarku waa labo: alfajru alkaadib walfajru asaadiq. Labadaasaa jira, laba fajar baa jira, alfajru alkaadib iyo alfajru asaadiq. Alfajru alkaadib isaga wax xukun oo ku xiran ma jiro. Markuu soo baxo, soo dhasho, waxba xukuma kuma xirna. Midka axkaamtu ku xiranta waxaa weye alfajru asaadiq, oo markuu soo dhasho cunistii cabistii la joojinayo, salaadii subax waqtigeedii la gaaray uu noqonayo. Alfajru saadiq baa la dhahaa. See lagu kala garan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina alfajra, fajarka saadiqa ah ee cuntadii iyo cabistii lagu joojinayo, salaadii subaxna ay ku soo gelaysaay, laysa, muusan ahaanin, alladii midkii yaquulu ee yadharu, soo muuqanaya, haakadaa, sidaa usoo muuqanaya. Ayib, oo sida usoo muuqan. Wajamaca, nebigu isagoo tilmaamaya alfajru alkaadib ayuu nebigu wuxuu jamciyey asaabicahu, farihiisii buu jamciyey. Uma kadibna nakasahaa, nebigu waa foorariyey, ila alardi, dhulkuu ku foorariyey. Oo fajarka beenta ah markuu soo dhasho waa dhuuban yahay, waa he, waa dhuuban yahay, wuu soo dhalanayaa isagoo dhuuban, kadibna waa baaba'aya, wax iftiinoo ka dambeeya malaha. Alfajru saadiqna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamayo, wadaca, wuxuu saaray, almusabixata, fartaa murugsatada ah, cala almusabixati, murugsatada kaleu saa u saaray. Wamabda, markaasuu kala taagay, yadayhi, labadiisa gacmood. Maxaa laga wadaa? Waa fidaya. Alfajru saadiq waa maxay? Waa ballaaranaya, saasuu socon ilaa waagu baryo, sidaasuu u fidaya, waagaa baryay. Marka ka kalena waa maxay? Waa dhuuban yahay. Marka hore waa ku siraya, waxaa is leedahay waagii baa baryay, kadibna waa baaba'aya, mugdi baaba ka dambeeya. Alfajru saadiqna siduu u fiday, u fiday, u fiday, waagaa baryay, qoraxda soo bixi. Labadii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam si practicala ya ayuu saxaabadii ugu sheegay. Waayahay, ayib, muttafaqun calayhi. Qawluhu, xadiidka marka maxaa ka qaadanay? Salaada fajr inay leedahay laba adin inay leedahay. Kan koowaad waxaa la adimayaa xilliga habeenkaa, fajarka aan la gaarin. Kan labaad markii la adimana macnihiisu waa maxay? Cunistii iyo cabistii waa la joojinaya, salaadii subax baa la gaaray. Iyo wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey labada fajar waxa lagu kala garanayo. Qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi saxuurihi, siinkoo la kordhigo, waa kan bilfatxi xaal uu ahaaday kordhig, siinkoo la kordhigo. Ismun waa magac, lilma'kuuli, waxa la cunayo magac u yahay. Saxuur haddaad tiraado, siinka kordhigto, Waa waxa la cunayo. Wa bidammi, godaal xaalu ahaadayna, ismun waa magac, lilficli, falka la samaynayo magac u yahay. Suxuur haddaad tirahdo waa maxay? Waa falka aad samaynayso, cunista. Siinka haddii la kordhigana waa waxa aad cunayso. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi liyarjica qaa'imakum, wuxuu ula jeedaa liyarudda, inuu celiyo Bilaal, alqaa'ima, midka taagan, almutahajida, ee waxaa weeye tahajudka tukanay, ilaa raaxatihi, raaxadiisii iyo nasiinihiisii inuu u celiyo. Uu yidhaahdo fajarkiibaa dhowe, iska yara naso, dhinaca dhulka dhig, si markaa fajarkii aad usoo aado adigoo nishaad, muxuu ahay, nashiid ahoo firfircoon. Liyanaama, si uu u seexdo, gafwatan, hurdo yar, hurdo yar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fajarka markuu salaatuleilka tukado, inta aan fajarka la gaarin dhinacuu dhulka dhigi jira. Soo sidaa maaha? Sunnaduna waa sidaa, dhinacuu dhulka dhigi jira. Kadib baa Bilaal u imaan jiro, dhihi jiray: "Rasuulka Ilaahi, salaadii fajarkaa la gaaray." Marka wax yar baad dhinaca dhulka dhigaysaa, laanna xalo dhan baa taagneedoo salaad tukanaysa. Waxaa la rabaa fajarka inaad timaado adigoo fresh oo firfircoon. Dayib, liyanaama, si u seexdo, gafwatan, hurdo yar, nawma oo gafwada waxaa la yihahdaa nawmatan khafiifa. Liyusbixa, si uu qofkii u ahaado, nashiitan, mid firfircoon. Aw yuutira, ama witirkiisa uu iska tukado. Adinka koowaad markaad maqasho, kii labaad baa soo dhawey, witirkii baad iska tukan, iska boobsiinaysa. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi nakasaha, bimacnaa qalabaha wey, waa gadiyey, waa foorariyey. Wa qowluhu uu yihi almusabixa, asabaabatu wey, farta murugsatada la yidhaahdo. Wa hiya iyadu allatii, farta weeye, talii, ku xigta, alibhaama, suulka. Waa farta suulka ku xigta. Waa midee marka? Musabixada, murugsatada. Dayib, halkaana marka waxaan ku ogaanay waqtiga ugu dambeeya suxuurta waa tuluucu lfajri. Mar hadduu fajrku dhasho, cunis iyo cabis ma jirto. Qadru maa bayna asuxuuri wa salaati alfajri, qadru maa, shay qiyaastii, bayna asuxuuri, suxuurtii, iyo wa salaati alfajri, fajarka, salaada fajar u dhexeeya. Halkan wuxuu kuugu sheegayaa in ay tahay sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam ta'khiiru suxuur, suxuurta in la dib dhigo oo salaada fajar loo dhoweeyo. Wuxuu rabaa marka inuu kuu sheego sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la fiiriyo ficilkiisii iyo afcaashiisii, salaada fajar iyo markuu nebigu suxuuranayay waqti intee la eg baa udhexeeyey. Xadiidka 29aad, can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik wuxuu wariyey, can Zayd ibni Thaabitin wuxuu ka wariyey. Laba saxaabi baa xadiid kala warinaya. Anas ibni Malik baa warinayay, waa saxaabi, wuxuu ka warinayaa Zayd ibnu Thaabit oo saxaabi kala ah, radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali noqdee. Qaala, wuxuu yihi Zayd: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirankiisaanu saxuuranay. Uma kadibna qumnaa, waan istaagnay, ila asalaati, salaadii subax baan u istaagnay. Qultu, waxaan idhi buu yihi Anas, Anas baa oranaya, qultu, waxaan idhi buu yihi Anas, kam kaana qadru maa baynahumaa, imise ayaa u dhaxaysay labadooda? Kam kaana, imise ayuu ahaaday, qadru maa, shay qiyaastii, baynahumaa, labadooda udhexeeyay? Suxuurta iyo salaada subax markuu nabigu u istaagayay imisa udhexaysay? Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayadaas lilbukhaariy u sugnaatay, kam kaana, imisa ayuu ahaaday, bayna alaadaani, aadaanka dhexdiisa, iyo wasuxuuri, suxuurta, aadaanka iyo suxuurta imisa udhexaysay? Qaala, wuxuu yidhi Zayd: 50 aayatan, ay baynahumaa, waxaa u dhaxeeyey qadru 50 aaya, 50 aayadood qiyaas lagu akriyaa udhexaysay. Muttafaqun caleyh. Waagi hore muuta saacada ma jirin. Wuxuu ku qiyaasay Zayd ibnu Thaabit 50 aayadood, qof aan boobsiinaynin, aadna u daahaynin, 50 aayadood waqtiga uu ku akriyo ayaa u dhaxeeyey suxuurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markii salaada fajar loo istaagay ama aadaankii. 50 aayadood meeqa daqiiqa lagu akrin karaa? Hadday ugu badato 10 daqiiqo, 50 aayadood. Bacd ulculama waxay yidhahdeen 7 daqiiqa wey. Asheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin isagu wuxuu yidhi waa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaa u dhexeeyey markuu nebigu suxuurtay Iyo markii la adimay. Marka halkaa maxaa ka garatay? Waxaa sunno ah ta'khiiru asuxuur, sida noo soo socoto. Afurkana waa in la dedejiyo, suxuurtana waa in la dibdhigaa. Marka aad bay isugu dhawaayeen. Ayib, albucdu can allagwi wallaxwi fi Ramadaana. Halkan waxaan kaga baxnay suxuurtii fadligeedii, in la dibdhigayo waktigeedii waka. Albucdu fogaansho, can illagwi hadalka aan qiimaha lahayn laga fogaado, iyo wallahwi ciyaartii, fii Ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeda. Bisha Ramadaan qofku inuu ka fogaado allagw. Allagw waxaa la yihahdaa waa waxaan qiimo lahayn, hadal aan qiimo lahayn. Cantarabaqash waxay dhihi jireen Soomaalidu, hadal aan adduun iyo aakhirada faa'iido kuugu jirin. Wallahwi iyo ciyaarta waxa lagu daaho, fii Ramadaana Ramadaan dhexdii laga fogaado. Xadiidka 30aad waa xadiidkii xalay aan soo marnay, carabkaan marinayna. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: idaa kaana, kaanadaasi taamo wey, idaa kaana hadduu sugnaado, yowmu sawmi axadikum midkiin soonkiisa maalinkiisa hadduu sugnaado, falaa yarfud afxuma yuusan la imaan, yowmaidin maalinka. Falaa yarfud waxaa kaloo lagu fasiri karaa jimaaca iyo galmada, jimaacyo galmo. Uxila lakum leylata siyaami alrafath, soo ayadda qur-aankaas maha, jimaaca laga wadaa, labada waa ku fasiri kartaa. Falaa yarfud afxuma yuusan la imaan, galmo iyo jimaacna yuusan la imaan, yowmaidin maalinka. Walaa yaskhab yuusan buuqin oo uusan qaylin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lahumaa Bukhaari Muslim u sugnaatay: walaa yajhal doqonnimo yuusan la imaan, gardarro iyo dulmina yuusan la imaan. Fain saabahu hadduu la caytamo caayo, axadun qof, aw amase qaatalahu uu la dagaalamo, falyaqul ha yidhaahdo: ini mru'un anigu waxaan ahay qof, saa'imun oo sooman. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lahumaa Bukhaari Muslim u sugnaatay: falyaqul ha yidhaahdo: inii anigu saa'imun mid sooman baan ahay, maratayni laba mar ha yidhaahdo. Muttafaqun caleyh. Ayib, xadiidkaana marka wuxuu caddaynayaa qofku marba hadduu sooman yahay, dee mar walbaa la rabaa qofku inuu ka fogaado hadalkan qiimaha lahayn iyo xumaanta iyo afxumada. Laakiin haddana waxay sii adag tahay marka uu sooman yahay. Markaad sooman tahay afxumaha la iman, buuq iyo qaylo iyo fadhi kudirir iyo siyaasadan faa'iida lahayn oo maanta dhan laga la falanqaynayana waxba kuusoo ziyaadin maysa, iska da. Walaa yajhal gardarro iyo dulmina yuusan la iman. Intaa haddaad iska ilaaliso, ka war adiga haddii lagugu sameeyo, adigii baa lagugu gardarooday, adigii baa lagu caayay, afxumaa lagugu sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: haka falcelin ee waxaad dhahdaa: inii saa'imun, waan soomana, waan soomanahay. Adiga soonkaaga way badbaadin, qofkan xumaanta wadana waxay u noqonaysaa wacdi iyo waano. Qofkii markuu muslim yahay uu kusoo aadaa tira: walaala, waa soomana, raalli ah, isaga laftirkiisa waad waanisay, yah, waane iyo wacdi bay u noqon hadduu qof wanaagsan yahay. Day ka waran qofkii haddii uu afka dhib ma laho, de hadduu ku caayo waa isaga dhaqaaqi, soonkaagaa ilaashan. Hadduu feer kula soo aado ka war, ya mafoorarsona waa soomana inaad dhihi, ma waa iska celinaysaa? Ya soonkaagana waxba soo gaari maayo. Hadduu damco inuu ku dilo ama uu hub wato ama uu feer doonayo inuu kula dhaco, waa iska qabanaysaa, waa iska celin inta tabartaada. Wixii isaga muxuu ahay soonkiisa soo gaari lahaa isaguu soo gaari, adiga soonkaaga wax soo gaaraya ma jiro, waa isdifaacaysa. Dayib, xadiidka 31aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yihi: man ruuxii lam yadac aanan ka tegin qowla zuuri hadalka beenta ah iyo walcamala ku dhaqan bihi shaygii iyo hadalkii beenta ah lagu dhaqmo, walcamala dhaqan bihi shaygii xaaraanta ah lagu dhaqmo, iyo waljahla jahligii aan ka tegin gardaradii, falaysa lilaahi Allah uma sugnaanin xaajatun wax dan ah an yadaca inuu ka tagaayo Ilaahay dan kama lahan tacaamahu cuntadiisa iyo wa sharaabahu cabitaankiisa. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariy. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man lam yadac ruuxii aan ka tegin qowla azuur. Azuur waa alkadib.
Laakiin halka waxaa soo gelaya kullu kalaamin baatilin maa'ilin can ilxaq, hadal walba oo baatil ah oo xumaan ah oo xaqii garab marsan wuxuu soo gelayaa azuur. Hadalka beenta ah iyo midka xumaanta ah qofkii aan ka tegin, walcamala iyo ku dhaqan bihi xaaraantii lagu dhaqmo. Oo markaa walcamala bihina waxaa soo gelaya camal walba iyo ficil walbo xaaraana soo gelaya. Waljahla, dulmigii iyo gardaradiina aan ka tegin. Falaysa lilaahi, Allah uma sugnaanin, xaajatun wax dan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dan iyo hele kama lahan, an yadaca qofkaasi inuu ka tago tacaamahu cuntadiisa iyo wa sharaabu cabitaankiisa. Maxaa laga wadaa? Waa kinaaya can cadami athawaabi waljri, bimacnaa Ilaahay qofkaasi inuu cuntadiina ka tegey, cabitaankiina ka tegey, Ilaahay ajar ku sii maayo. Cuntadii baan ka tegey oo cabitaankii baan ka tegey oo xubinkii taranka ahay baan soomiyey, calooshiibaa soontay, xubinkii tarankaana waa la soomiyey. Soomaalida labadaas way ku fiican yihin, xubinka tarankaana waa soomiyaan, calooshana waa la soominaya, laakiin afkii iyo muxuu ahay xubnihii kalema soomaan, soomaan xubnihii kalema soomaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii calooshiisii keliya soomiya, xubnihii kale laakiin aynan soomin, inuu gaajo iyo haraad isku dilay, wax ajaruu ka helaya ma jirto. Marka soonka maqbuulka cinda Allahi waa soonka xubnihii oo dhan ay soomaan, ee calooshii iyo farjigii keliya aan la soomin. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof sooman oo soonka uu sooman yahay dheefta uu ka helaya keliya ay tahay haraad iyo gaajo. Badana qof sooman laakiin soonkii wuxuu ka helay ya haraad iyo gaajo, bimacnaa calooshii unbaa haraad iyo gaajo lagu dilay mooye, wax ajar uu ka helaya haba yaraatee ma jiro. Waana qofka xubnihiisa kale aynan soomin. Marka waa in aad lasaga ilaaliyo. Qawluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi qowla zuuri, ay alkadiba baa laga wadaa, beenta iyo walbuhtaan, masabidka. Wa qowluhu uu yihi waljahla, ay asafaha wey, maangaabnimada iyo ficilka waxaa weeye dadka wax magaratada ay la yimaadaan, iyo walbaqya, gardarada, cala nnaasi, dadka korkooda lagu gardaroodo. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.